Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda warfaafinta. Maanta waxaanu kula kulannay abwaan Cumar Cawdhiye oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland. Abwaanku waxa uu muddo dheer gabayo iyo sugaanba ka tirinayey dhinaca deegaanka. Waxa uu ka mid yahay abwaanada reer Somaliland inta badan xoogga saara sidii bulshada Somaliland ay ugu dhiirigelin lahaayeen, isla markaasna ay ugu wacyigelin lahaayeen ilaalinta deegaanka, maxaa yeelay deegaanka nolosheenna ayaa ku tiirsan. Cumar aad waxa uu xoogga u saaraa sidii deegaankeenu waqtiyadii hore ahaan jiray iyo maanta siduu yahay iyo isbedelada dhacay, iyo sidii bal ugu yaraan dadku ay deegaanka u ilaalin lahaayeen, bal si ay u soo noqoto haybaddii iyo quruxdii deegaankeenu lahaa ee muddada dheer. Marka dhowr gabay oo arrimaha la xidhiidha ayaa halkan abwaankaanu kaga qaban doonaa maanta. Abwaan Cumar, soo dhawow, farxad bay noo tahay la kulankaagu.
Waa dhowahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intii aynu odhan lahayn adaa yidhi. Waayahay, waxaynu bilaabaynaa. Cabdicasiisow, maba oga Cabdicasiisow, dadkeennu horta ma oga in ay dhirtan iyo dadka iyo nooluhu ay isku nool yihiin. Macal ciiddu inay dhirtan ku nooshahay isma ogin. Maansadu markaa waxay odhanaysaa.
Imise maansaad halkan nagu haysaa?
Laba maanso.
Maxaa la kala yidhahdaa?
Waa mid waxaa la yidhahaa Dhaxalkii Awoowayaal, oo waa tanaan ku bilaabi doonno. Ta kalena waa Ugaadhi Dalka oo Duurjoogta iyo Kaymaha ayay iyaduna inoogu saabsan tahay.
Balka dhaxalkaynu horraysiinayna, Dhaxalkii Awoowayaal muxuu odhanayaa?
Wuxuu odhanayaa: ma og tahay dadkaygow dhaxalkii awoowayaal soo ilaalin jiray dhulkeennii udgoonaa, aydii aan la mari jirin ku noolayd ugaadhuhu inta nooca ay tahay iyo dunyadeennuba engegtay oo gawaan iyo boholay ahaato, awaaraa ka kacayo, dhirteennii idlaato, birtaa laga aslaayo, asal guurtay ciiddii, ugaxaanta midhihii iyo ubaxa soo baxay iyo arsaaqdaad cunaysiyo siidhku kugu aasnaa. Ka sokow Ilaahay waxa keenay aadmiga adduunyada korkeeda iyo afarteeda dhinac yaal, innagoo ka sii mida oo weliba itaal daran wuxuu arrin taagan yahay aynu geeda beerro, ummad yahay biyeynoo ha baxo ogaano intii hore badbaadsay daaran tahay ujeeddadu. Daaran tahay ujeeddadu. Oonkiiyo haraadkiiyo omaskiiyo kulaylkiiyo hawadoo adkaatiyo isbeddelka iyo cimilada wasakhowga oogada waxa keenay aadmiga adduunyada korkeeda iyo afarteeda dacal yaal, innagoo ka sii mida oo weliba itaal daran wuxuu arrin taagan yahay aynu geeda beerro, ummad yahay biyeynoo ha baxe ogaano intii hore badbaadsay daaran tahay ujeeddadu. U dareera hawshana. Badahoo isrogay iyo aafooyin roobaba, duufaanno iyo daad qarraqankaydu aan aragteen intaasoo iskaashaday eryayaan dabayluhu, innagoo eryayaan dabayluhu waxa keenay aadmiga ka sokow Ilaahay waxa keenay aadmiga adduunyada korkeeda iyo afarteeda dacal yaal, innagoo ka sii mida oo weliba itaal daran wuxuu arrin taagan yahay aynu geeda beerro, ummad yahay biyeynoo ha baxe ogaano intii hore badbaadsay daaran tahay ujeeddadu. Uumiga warshadihii iyo egsaaskiyo gawaadhidu qiiqay soo afuufaan, ololka iyo kaymaha iyo dhuxusha laga shiday intaasoo iskaashaday ka sokow Ilaahay waxa keenay aadmiga adduunyada korkeeda iyo afarteeda dacal yaal, innagoo ka sii mida oo weliba itaal daran wuxuu arrin taagan yahay aynu geedabeerro, ummad yahay biyeynoo ha baxe ogaano intii hore badbaadsay daaran tahay ujeeddadu.
Maansadaasi waxay ahayd maansadii Dhaxalkii Awowgeyn.
Dhaxalkii Awowgeyn.
Markaa si aada dadka waxaad ugu dhiirigelisay inay deegaanka ilaaliyaan oo ay dhowrtaan oo dhirta beeraan.
Dhirta beeraan oo intii horena dee daayaan.
Waa tahay.
Intii horena ay daayaan.
Waaye, marka maxaa kugu dhaliyey haddii aynu kusoo laaban?
Dee waxa igu daadiyey dhulkii aan anigu meelihii aan ku dhashay ee aan ku soo koray ee aan arki jiray ama dhulkii aan weynaanteeda ku joogay, si yaroo ilmaqabatayuhun baan u arkay dhirtii oo hoosta looga guro gebigeedaba iyadoo gawaanoo faaruqa, meel cidla ah. Marka waxa dee waxbaa dee ku odhanaya maxaa isbedelay noloshii. Marka dunidii oo dhanna waynu aragnaa maanta waxa ka taagan waa colaad iyo colaad dhulka iyo dhirtiya. Laba colaadood baa taagan. Mid waxa weeye nabaad guur iyo bilicdii iyo quruxdii iyo dee waxbaa isbedelay oo noloshii bini'aadmiga iyo tii xawayaanka iyo tii dhulkuba dee waxaad moodaa inay u dhammaanayso. Xaggan kalena dee colaadaha ka jiro oo iyagana dee xaggii dadkiina dee waa kan isgaagaabinaya.
Bal Cumar, haddii dib aad inagu celiso goyaal hore ama sannado hore, bal dhulku siduu ahaa haddaad dul istaagto, maxaad ku maclayn lahayd maanta siduu yahay?
Wallaahi dhulku wuxuu lahaa dhul qurux badan, dhul aad iyo aad aad u odhanayso markaad imanka dee aad horta marka quruxdu markaad la joogto ee aad haysato ma dareemaysid. Waqtiyadii hore maynaan dareemayn, wax iska caadiya baynu haysanay. Laakiin marka wixii isbedeleen ee dhirtii ay dhammaatay ee dhuxul iyo laga shiday iyo magaranaysaa iyo beero, waxa Meesha waxaa yaalla, waxaad arkaysaa, Cabdicasiisow, haddaynu halkaa maansada ugu sii darro heesahoodii oo dabaylaha xagaagiyo xilliyada kulaylaha xusuusnow hadhkoodo, dabaylaha xagaagiyo xilliyada kulaylaha xusuusnow hadhkoodo, birta xaabinaysiyo birta dabka lama xuluulshe, xilbaa inaga saarano, xilbaa inaga saarano, kayntu waa xigaalkeen, dhirtu waa xigaalkeen, xaaluufkiiyo nabadguur waxaa xiga dadkeeniyo xoolahoo dhammaade, ka daayay dhalalan kadaa lama xasuuqe. Ta dambena waxaynu ku soo xidhi doonnaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Cumar. Waagii hore iyo iminka tolo maxaad is oran karaysaa? Berigaa hore maxaa ka dhigay dhulka iyo deegaanku inuu noqdo mid qurux badan oo ma garanaysaa si wanaagsan loo ilaaliyo, maantana ka dhigay inuu noqdo gowaankaad sheegayso dadkuna ay ilaashan waayaan?
Dadkii hore dad wanaagsan buu ahaa. Dhulka way ilaalin jireen, deegaanka way ilaalin jireen. Qofka dhallinyarada iyo kawaayeelka ahi way kala shidaal qaadanayeen. Geedka lama jari jirin, geedka qiimaha leh lama jari jirin. Inta looga baahday ooda iyo usha iyo hangoolka iyo sawirka iyo waxaa laga goosanayo iyo qabaalka iyo wixii jakoor iyo wixii soo raaca waa loo abtirin jiri oo halkaa ka jar. Dad bay ahaayeen caqliyan dhirtan iyo dadkan inay isku nool yihiin oo is aaminsan. Marka waxa weeye iminka waxaa yimi dadkii waaweynaana waa tegey, dadkii magaalooyin buu soo galay, xoolihii beerihii waa laga ootay badan oo aad odhanayso nolol xun si ay u saqajaan oo xaaba ayaa la galay. Marka waxa weeye dee markaad qofku dadkii hore dhuxusha may cuni jirin, waxa xun lacagta xun meeshay ka soo baxdo ay xun tahay, xitaa iyadoo xalaala lama cuni jirin. Iminkana waxaad moodaa in farsamooyin badan oo iminka soo baxay in dadku ay ku kala dheereeyaanba oo lagu tartamo. Marka waxa weeye dadkii hore wuu ilaashan jiray dhirta, dadkan iminkana waxaad moodaa inaanay uba bilownayn. Dee haddaan wasaaradda iyo iminka intaa girifgirifta haysaan aan la helin oo ugaadhii sidaa loo soo dabaalin oo magaranaysa halkeedii la dejinin oo dadkii wax loo sheegin, de way ka sii daraysaa. Markaa dadkii horaa wanaagsanaa dhulka ilaashan jiray.
Waan gartay. Aynu kusoo noqono maansadeena labaad ee duurjoogta iyo kaymaha ka hadlaysa. Iyada maxaad ka tidhi xilmaase aad samaysa?
Maansooyinkan horta imanka waxaan waxay ahaan barnaamij wanigan heesta ka dhex qaadaya, barnaamij dhan oo aan doonayay inaynu mar dhigno ayuu ahaa. Iyalkadeeda dadka saynu fariinta u sii gaadhsiino ayaynu imanka ula boobaynaa. Markaa maansooyinkan wakhti badan baan hayey, intaan qoraalku kala bedelay, intaan qur-aanku kala bedelay, intaan nusnili barnaamijyo ku dhigaa aniga iyo kooxahaygii way fara badan yihiin aanay hirgelin. Maantunbaa, Cabdicasiis, oo aynu aan u malanayaa inaynu bilowgoodii gallay haddii Ilahay naftiinoo tahay. Markaa sannado ayay noqonaysaa, ilaa 4 sannadood bay noqonaysaa barnaamijka deegaanka intaan hayay sidaa runtii ah.
Waaye, maansada labaad inoo bilow.
Maansada labaad: dadkaygow ogsoonow, ugaadhii dalkeenna iyo duurjoogtii kaymahee kala wada duwanayd markii loo darraaday dillay bay hayaantoo deriskeennu qaybsaday doqonnimadeenni. Mar labaad dadkaygow inaan soo dabaalloo degaankay jeclayd beri dejinno ay ammaan iyo ku helaan daryeel bay daaran tahay ujeeddadu. Waxaan kuugu sii daray kuwa dabar go'aayee deriskayna xigay iyo degaankeenna mooyee ka dhammaaday dunidiiyo hariimcadkiiyo dadkaygow ha ugu sii darraadee. Mid ka mida qofkii dila didiye ugaadhsada doqommada ka ganacsada ama debed u dhoofiya iyagiyo dilaalkaba dembigooda lagu helo, xabsi lagu damsiiyo, ganaax loogu darayo laga daynahayn baa u diyaara labadaba. Manana hadda miiniyo dib ugu laaban maayo iyo xildhibaan u sii daa. Waad qabtaan digniinta. Waxaan kuugu sii daray dadkaygoo baraaruga dalxiisaha yima deegaankeennan quruxda leh, ugaadhii dalkeenna iyo duurjoogtii kaymahoo kala wada duwanay daaqayso galabtii. Deegaankeenna quruxda leh dalxiisaha yimaadee daawada marka daawadsiisaan indhahoo daraandaree markuu duubta duubtee dalkiisii ku laabtee daawadsiiye qaar kale wuxuu soo dalbanayaa qaar kaloo dar kaloo degdegayo fiisaha dalkeenna iyo fasax soo dalbanayo durba tigidha goosto soo raaca daaliya diyaaradaha keene dakhliga kaaga soo baxa danahaaga guud iyo ku daboolo baahida. Dadkaygow baraaruga, shaqada u diyaar noqo.
Waan gartay, aad buu daawadayaal u mahadsan yahay abwaan Cumar Cawdhiye.
Oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland. Waxa uu halkan inooga soo gudbinayey maansooyin la xidhiidha dhinaca deegaanka oo uu hore u tiriyey, kuwaasoo ugu talagalay inuu ku hoga tusaaleeyo bulshada Somaliland si ay deegaanka u dhoortaan una u ilaashadaan. Intaas baa markaan kusoo gabagabeynaynaa. Cumarna waynu mahad celinaynaa, Bedriyer oo xagga sawir qaadista ah, iyo anigu Cabdicasiis Caydiid Cilmiyaba waxaan idinku dhaafaynaa isku duubni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar, waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis, aad baad mahadsantahay.